Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Waxaa darsigeena caawa uu ka bilaabmayaa aayadda 156aad ee suuratu Alacraaf. Allah waxau ihi subxaanahu wa tacaala: waktub lanaa fi hadihi addunyaa xasanata wafi alaakhirati inaa hudnaa ilayk. Qaala cadaabii usiibu bihi man ashaa waraxmatii wasicat kula shay fasaaktubuha liladiina yattaquuna wayu'tuuna azakaata waladiina hum biaayaatina yu'minuun. Waxaynu ku soo jiray aayaadkii ka warramayey Nebi Muuse calayhi salaam markii qoomkiisa uu ka dhex doortay 70 nin si uu halkii Ilaahay uu kula ballamay ee uu asteeyey ay u tagaan ugana cudurdaartaan qoomkiisu dembigii ay galeen. Dabadeedna gilgilashadu ay ku dhacday, arladu ay la gariirtay, dabadeedna ay dhinteen. Ayaa Nebi Muuse calayhi salaam Ilaahay uu baryayaa oo uu odhanayaa: Ilaahay ow, haddaad doonto mar horaad halaagi lahayde, ma waxaad nagu halaagaysaa wax magaratadu waxay sameeyeen? Istifaamtaasi waa bimacna ducaa, macnaheedu waxa weeyaan Allahayow ha nagu halaagin wixii ay wax magaratadu sameeyeen. Kadib Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa uu baryo uu yidhi: anta waliyunaa fakfir lanaa warxamnaa wa anta khayru lghaafiriin. Allahayow, adaa gargaarahayaga ah, arrinkayagana adaa maamulo oo noo taliya. Allow noo dembi dhaaf, noona naxariiso, inta dembiga dhaafta ama wax dhaaftana adaa u khayr badan. Wa anta khayru lghaafiriin, cid wax dhaafta adaa u khayr badan. Waxaa weli sii socotaa ducooyinkii Nebi Muuse calayhi salaam sida Rabbi uu noogaga warramayo. Waxau yidhi: waktub, Allahayow noo qor, lanaa annaga Allahayow noo qor, fii haadihi tani allow noogu qor, addunyaa ee adduunyada ah, xasanatan wanaag Allahayow noogu qor oo noo qadar, oo wanaag adduunyo oo caafimaad iyo cuudba leh allow noo qor. Wa fil aakhirati, aakhirana allow noogu qor ay xasanatan wanaag ay janna ugu horrayso. Waayo innaa anagu hudnaa waanu kuu soo noqonnay ilayka adiga Allahayow. Waxa uu tilmaamayaa waa min baabi taqliibe, dembigay qowmkaygu galeen waa ka toobad keeneen, waanay kaaga cudur daaranayaan Allahayow. Ilaa Nebi Muuse isagu dembi ma gelin, laakiin waxa uu cabiraya ama ka turjumayaa waa qoomkiisii iyo waxa weeyaan dadkiisii. Innaa anagu baa uu yidhi hudnaa waa kuu soo noqonnay Allahayow, ilayka adiga ayaanu kuu soo noqonnay. Qaala wuxuu Rabbi ku yidhi: cadaabii, cadaabkayga oo rajfada iyo gilgilashadaa gaadhay ee qoomkaaga kuwaa kula socdee 70-ka ahaa, amaba cadaabii cadaabkayga cumuuman adduunye iyo aakhiraba oo rajfadan ku dhacday. Falamaa akhadathum arajfatu qaala rabbi, cadaabka ama rajfadaasaa loo celinayaa ama caam baa laga dhigayaa fi dunya walukhraa. Qaala markaa Rabbi waxa uu ku yidhi: cadaabii, cadaabkayga oo dhulkaa idinla gilgishay ah, ama cadaabii cadaabkayga caam ahaan adduun iyo aakhiraba, usiibu waxaan ku haleelayaa bihi cadaabkaasi man ashaa, cidda aan doono ee mutaysata. Wa raxmatii naxariistayduna wasicad, waraxmatii naxariistayduna wasicad waa ka ballaadhatay kulla shay wax walba ay fi dunyaa oo muslim iyo gaalba waa gaadhay. Fasaaktubuhaa naxariistaa waxaan u qorayaa ay fi laakhira, waayo ta aakhiri waa khaas hadday tad adduunyadu caam tahay. Fasaaktubuhaa raxmaddaasi waxaan ugu qorayaa aakhiro oo helaya oo keliya liladiina kuwa yattaquuna Allahooda ka baqanayo, wayu'tuuna azakaata zakadana siinaya ay mustaxiqiiha kuwii mutaystay siinaya, iyo waladiina kuwaan waxaan u qorayaa kuwa Hum iyaguba biaayaatinaa aayaadkayaga yu'minuun. Kuwaa taqwada ku toosanee sakada bixinayaan u qorayaa, iyo waladiina kuwa hum iyaguba biaayaatinaa aayaadkayaga yu'minuun rumaynaya. Aladiina kuwaa rumaynaya aayaadka oo yatabicuuna arasuul, oo kuwaa hore lagu tilmaamo sifo looga dhigo. Ama hum aladiina kuwa tilmaamaha lihi waa kuwa yatabicuun. Waxaan u qorayaa raxmadayda kuwa Rabbi ka baqanaya, sakadana bixinaya, aayaadkana rumaynaya. Aladiina kuwaasoo yatabicuuna raacaya alrasuula, rasuulkii raacaya, ay ilmursal kii la soo diray, annabiya ee nebiga ahaa, ay ilmukhbaru bihi min asamaa, min annaba haddii laga keeno ka samada looga warramayo. Ama annabiya ka maqaamkiisu sarreeyo haddii min annabwa laga keeno, wahiya alardu almurtafica. Alummiya ee ummiga ah, alladii laa yaktubu walaa yaqra'u lmaktuub, ka aan waxna qorin waxa qoranna aan kicin. Oo macnaha laa yaqra' marka la leeyahay, sida jamalkuba uu futuuxaadka ku tilmaamayo, waa laa yaqra'u alkhata, maaha qiraa'o oo dhan wax ma akhriyo, ilan waxyigaba waa kan akhriyaya. Oo kolka loo waxyoodo wax alla wixii loo waxyooday lafdan wa macnan dusha ayuu ka qabanaya, uu ka akhrinayaa, laakiin wax la dhigay oo qoran kicin maayo, oo laa yaqra'u alkhata aw ilmaktuub. Aladiina kuwaasoo yatabicuuna raacaya alrasuula ka la soo diray raacaya, annabiya ee nebiga ah xagga sare looga warramayo min annaba, ama annabiya ka maqaamkiisu sarreeye ah min annabwa haddii ishtiqaaqa laga keeno, kaasoo alummiya ummiga ah, waa nisbatun ila alummi, oo ummiga waxaa la yidhaha aladii laa yaqra'u walaa yaktub, kaan waxna akhriin waxna qorin. Waxaana hooyada loogu nisbeeyey kaannahu baaqin cala alxaala alatii wulidat calayha, waxaabad moodaa inuu baaqi ku yahay xaaladii lagu dhalay. Ila Allah wuxuu yidhi: wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a. Allah wuxuu idinka soo saaray uurka hooyooyinkiin idinkoon waxba garanay. Marka ummiga waxaa lagu shabahay qof hooyadii siday ku dhashay ku baaqi ah oon waxba ka bedelin, laa yaqra' walaa yaktub. Waxay markaa culimmadu yidhaahdeen umminimadu waa min khasaa'is nabiyi sala allahu calayhi wasalam, wahiya fii xaqihi kamaalun wa fii gayrihi nuqsaan. Waa khasaa'istuu nebigu la gaar ahaa, xaqa nebiga se ummiyadu waxay ku tahay kamaal iyo dhammaystiran iyo ammaan, laakiin ciddaan nebiga ahayn nuqsaan bay ku tahay. Nebiga waxay kamaal ugu tahay, Ilaahay baa yidhi tabaaraka wa tacaala: wamaa kunta tatluu min qablihi min kitaabin walaa takhutuhu biyamiinika idan lartaaba almubtiluun. Nebi Maxamedow, hore umaad ahayn mid kitaab akhriya oo kitaab horood akhriyi jiray ma jirto, waayo waxay odhan lahayn waa wixiisii hadduu kutubta hore u akhriyi jiray. Walaa takhutuhu biyamiinik, midigtaada mid wax ku qorana maad ahayn, oo haddaad ahaan lahayd waa wuxuu awalba soo qorqoran jiray bay odhan lahayn, asaatiiru alawaliina iktatabaha. Marka dee kuwii beeninta u badheedhay unbaa hadalkaa yidhiye, laakiin xaqiiqa ahaan mid hore wax u akhriyana ma ahayn, mid hore wax u qorana ma ahayn. Idan lartaaba almubtiluun, haddaad ahaan lahayd mid hore wax u akhriyi jira kutubta ama hore wax u qori jiray, kuwa ahlu baatilku way shakiyi lahaayeen oo waxay odhan lahayn waa wixiisii. Laakiin kol haddaanad horena kitaab u akhriyi jirin, waxna aanad u qori jirin, ummiba aad ahayd laa yaqra'u walaa yaktub, haddana kitaabka intaa leegay mucjiska ee xaraf ka mida ay keeni kari waayeen aad la timid adoo akhriyaya, maxay daliil u tahay? Bianna haada min Allah, wax adigu aad samaysatay inaanu ahayne kalaam mucjizo oo mucjizo ah oo Ilaahay xaggiisa ka yimid inuu yahay bay taasi daliilyo astaan u tahay. Allah waxau yihi: annabiya aladiina kuwaasoo yatabicuuna raacaya alrasuula rasuulka annabiya ee nebiga alummiya ee ummiga ah, alladii kaasoo yajiduunahu ay ka helayaan maktuuban xaal uu yahay mid ku qoran cindahum agtooda ku qoran, fi tawraati kitaabkii towraadaha dhexdeeda ku qoran, iyo walinjiili kitaabkii injiilaha dhexdiisa, ay bismihi wa wasfih, Magaciisa iyo tilmaantiisuba ay ku taallay oo ay ku qoraa Towraad iyo Injiilba. Maxay tahay muhiimadda iyo maqaasidda loo soo diray nebiga sala allahu calayhi wasalam? Yaamuruhum waxa uu amrayaa bilmacruufi, waxa wanaagsan ee wanaaggiisa la yaqaan buu farayaa. Wayanhaahum waxa uu diidayaa cani ilmunkar, waxa xun ee shariicadu inkirtee la diiday buu dadka ka reebayaa. Wayuxillu waxaan u xalaalaynayaa lahum iyaga altayibaati, waxyaabihii u wanaagsanaa ee shariicadooda lagaga xarimay kolkay dembaabeen ee dulmiga galeen. Fabidulmi min aladiina haaduu xaramnaa calayhim tayibaatin uxillat lahum. Marka waxyaabihii dulmiga dartii lagaga xarimay, mithla shuxuumi albaqari waalghanami waalibil, sida xaydha adhiga iyo lo-da iyo geela hilibkiisa oo kale ayaa uu xalaalaynayaa. Wa yuxarimu waxaanu ka xarimayaa calayhim korkooda alkhabaa'itha, waxyaabihii xunxumaa ee xaaraanta ahaana waa ka xarimayaa, kalmaytati wagayriha, sida bakhtiga iyo waxyaabaha lamidka ah. Wayadacu waxaanu ka dejinayaa canhum iyaga israhum culayskoodii iyo walaqlaala katiinadaha ama xadhkihii, allatii xadhkahaasoo kaanad ahaatay hiya xadhkuhu calayhim korkooda. Waxaa laga cabiray culayska iyo xadhkaha ee altakaaliifu ashaaqa waashadaa'id, takaaliiftii cuslayd ee aada iyo aadka u adkayd ee lagu faral yeelay kuwan ahlu kitaabka ah, ka qatli nafsi fi tawba, sida towbadooda laga dhigay inay naftooda laayaan oo ay dagaalamaan oo barhkood barhka kale u laayo, oo iqtuluu anfusakum inay lafahoodii laayaan oo barhba barhka kale uu la dagaalamaa towbadooda laga dhigay. Wa qadci athari najaasa, iyo sida najaasadu halka ay gaadho raadkeedii in la jaro oo la gooyo oon lagu kaaftoomin maydhitaan. Wa cadami jawaasi salaatihim ilaa fii kanaa'isihim, iyo salaadahooga iyo cibaadadoodu inaanay ku bannaanayn macaabidda iyo kanaa'istooda mooye meel kale. Wa tacayuni alqisaasi wa cadamu diya, iyo inay qisaastu kolka dil dhexdooda ka dhaca ay waajib ku ahayd oo mag inay kala qaataan aanay uba bannaanayn, wanaxwi daalik, iyo waxyaabaha la midka ah. Waxyaabahaas ayaa laga dejinayaa oo dee shariicadii Nebi Moxamed oo muyasaroo fudud ayaa lagu nasakhay shariicadooda wixii culays ku jiray. Waxaasoo dhan macnaha waa laga dhaafayaa oo dee waxa weeyaan shariicada muxamediyadee muyasarkaee fudud ayaa loo soo dejiyey oo lagu nasakhay toodii hore adaygyadii iyo culaysyadii ku jiray. Oo ummadda Nebi Moxamed salaadoodu hal alla halkay ku soo gaadho dee waa kaga ansaxaysaa, oo la odhan maayo qofkii isagoo socotaa ama meel fog joogo aanu masaajid ka soo gaadhayn dee ilaa masaajidka aad tagta salaadaadu ansixi mayso la odhan maayo. Yacni ayumaa rajulun adrakathu salaatu falyusalli, meel alla meeshay kugu soo gaadho waa ku tukanaysaa, waanay kaaga ansaxaysaa, iyadoo dee jamacuu waajib yahay, laakiin dee mar walba miyaad gaadhaysaa, miyaad se joogtaa, socota inaad taaba suurowda. Allah waxau ihi faaladiina haddaba kuwa aamanuu rumeeyey bihi rasuulkaasi la soo tilmaamay oo wacazaruuhu weyneeyey oo wanasaruuhu u hiiliyey oo watabacuu raacay annuura iftiinkii alladii nuurkii unsila la soo dejiyey macahu la jirkiisa waa qur'aankee, ulaa'ika kuwa tilmaantaali hum iyagunbaa ah almuflixuun, kuwa liibaanay ee guusha gaadhay. Qul waxaa tidhaha Nebi Maxamedow, yaa ayuha annaas dadkiiow, innii anigu rasuulullah ilaahay kuu soo diray baan ahay, ilaykum idinka uu idiin soo diray, jamiican xaalatiin dhammaantiin. Risaaladaydu waa caam. Kaana nabiyu yubcasu ilaa qowmihi khaasa wa bucisu ila annaasi kaafa wama arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdih liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Innii anigu ku dha rasuulullah ilaahay kuu idiin soo diray baana ilaykum idinka xaggiinna jamiican xaalatiin dhammaantiin, carabtiin iyo cajabtiinnaba iyo midab kastoo aad leedihiin iyo meel kastoo aad joogtaanba. Alladii allihii ayaa soo diray lahu uu sugnaa mulku samaawaat, cirarka lahaanshahoodiiyo walardi dhulalka lahaanshahooduba. Laa ilaaha ilaa macbuuda bixaq, mid xaq lagu caabudaa ma jira ilaa huu isaga mooyaane. Yuxyii waxbuu nooleeyaa rabbi, wayumiitu waxna waa dilaa. Fa aaminuu rumeeya billaahi alla iyo warasuuli rasuulkiisa, rasuulkiisii annabiyi ee nebiga alummiyi ee ummiga ahaa, alladii rasuulkaasoo yu'minu rumaynaya billaahi ilaahay iyo wa kalimaatih, ilaahay kalimaadka uu ku soo dejiyo qur'aanka ah. Wattabicuuhu raaca rasuulkaasi lacallakum tahtaduun, likay tahtaduu, si aad u hanuuntaan.
Wa min qowmi Muusaa ummah, waa cadliga iyo insaafka shariicada islaamka iyo qur'aanka. Inta yaree toosan lama dayicina, waa la ihtimaamo, waa la daryeelay oo gaar baa loo xusay. Oo kolkii yahuud iyo reer bani Israa'iil xumaantooda iyo qabaa'ixdooda iyo fadaa'ixdooda la soo tiriyey, inay xataa ka gaadhay inay dibi caabudaan, ayaa waxaa la tilmaamayaa arrinkaasi inaanu dhammaantood ahayne kuwo wanaagsanina inay ka mid ahaayeen. Cadaaladday ka mid tahay dee dadka inaan laysku wada qaadin, walaa tasiru waasiratun wisra ukhraa. Allah waxau yihi wa min qowmi Muusaa, nebi Muuse qoomkiisa waxaa ka mida ummah, qayb ama koox baa ka mid ah, kooxdaasoo yahduun, ee yahduuna annaasa, dadka hanuuninaya oo bilxaqi, xaqa ku hanuuninaya, wa bihi, xaqana yacdiluun, ku garsooraya oo ku cadaalad falaya. Min fawaa'id alaayaat: tadamanat altawraatu walinjiilu adilatan daahiratan calaa bicthati annabiyi Muxamedi sala allahu calayhi wasalam wa calaa sidqih. Waxaa towraad iyo injiilba ay koobsadeen oo ku sugnaa daliilo muuqda oo tusinaya soo diriddii nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam iyo rasuulnimadiisu inay run ahayd. Raxmatullaahi wasicat kulla shay, naxariista Rabbi wax walba waa ka ballaadhato, waa gaadhay adduunyada. Walaakin raxmatullaahi cibaadahu daata maraatiba mutafaawita, ha yeeshee naxariista addoommadiisa Rabbiga raxmaankii u naxariisanaya waxay leedahay darajooyin kala duwan ama kala tagsan oo kala soocan. Tatafaawatu bixasabi aliimaani waalcamali asaalix, waxay ku kala tagsan tahay ama ay ku kala soocan tahay hadba iimaanka iyo camalka saalix ee la samaynayaa sida uu yahay. Oo macnaha raxmadda allee ballaadhan waxaa loogu kala nasiib badan yahay sida loo kala iimaaniyo camal badan yahay. Adducaau qad yakuunu mujmalan waqad yakuunu mufasalan xasaba alaxwaal. Ducadu waxay noqon kartaa mid duuduuban, waxaanay noqon kartaa mid faahfaahsan, hadba xaaladdu sida ay keensanayso. Wa Muusa fii hada almaqaami ajmala fii ducaa'ih, nebi Muusena maqaamkan ducadiisa waa koobay oo si duuduuba ayuu u ducaystay, oo waxa weeyaan waktub lanaa fi hadihi dunya xasana wa fi alaakhira, si guud ayuu u ducaystay xasanat addunya wa xasanat alaakhira. Min suwari cadli illaahi caza wajal insaafuhu lilqilati almu'mina, cadaaladda alleh suwarka iyo waxyaabaha tusinaya iyo muuqaaladeeda waxaa ka mid ah siduu Ilaahay ugu garsooru ugu cadaalad falay intii yarayd ee mu'miniinta ahayd ee rumaysay ee ahlu kitaabka ka mid ahay ama qowmu Muusa. Fadakara sifaata bani Israa'iila almunaafiyata lilkamaal almunaaqidati lilhidaaya. Waxa uu Rabbi sheegoo ka soo warramay tilmaamihii reer bani Israa'iil ee dhammaystirankiiyo wanaagga ka hor imanaysay, hanuunkana burinaysay ee ka hor imanaysay. Farubamaa tawahama mutawahimun ana hada yacumu jamiicahum, waxaa suurowda qof wax moodayaa inuu moodo in arrinkaasi dhammaantoodu caam yeelayo, cidiba aanay ka hadhin. Fadakara tacaala ana minhum taa'ifatun mustaqiimatun haadiyatun mahdiya. Dabeed Allaha sarreeyaa waxa uu tilmaamay qowmu Muusa ama nimanka yahuudeed iyo reer bani Israa'iil inay ka mid ahaayeen koox toosan, dadka hanuuninaysa, iyaduna hanuunsan. Allah waxau ihi waqatacnaahum 12 asbaatan umama. Waqatacnaahum, waanu kala qaybinay reer bani Israa'iil oo waa kala kaxaynay, 12, xaal ay 12 yihiin, asbaatan oo waxa weeyaan jilibba ah, umaman ummada ah, oo waxa weeyaan lagu bayaamiyo ama xaalo laga dhigo xaaladaa horun laga bedelo. Waqatacnaahum, waanu googeynay ama macnaha waa kala geynay, ay faraqnaahum weeyaan, qatacnaahum waa tafriiqino, waa kala kaxaynay. Waqatacnaahum, reer bani Israa'iil waanu kala geynay oo waa kala qaybinay, 12, xaal ay yihiin 12, asbaatan oo waxa weeyaan jilibo ah, ama asbaatan xaal ay yihiin jilibo, umaman kooxo xaal ay yihiin, oo asbaatanta laga bedelo ama bayaankeedii ku daayo. Waqatacnaahum ay faraqnaahum ama qasamnaahum, reer bani Israa'iil waanu kala qaybinay, 12, 12 xaal ay yihiin, asbaatan oo jilibba ah, umaman oo ummada ah. Marka asbaatu waa kalqabaa'ili fi lcarab, waana awlaaddii Nebi Yacquub 12-kii wiile uu dhalay, 12-ka jilib halkaasay ka kala farcameen. Wa awxaynaa waxaan u waxyoonnay ilaa Muusaa, Nebi Muuse waxaan u waxyoonnay, id wakhtigii waxaan u waxyoonnay istasqaahu ay ka waraab dalbeen qowmuhu qowmkiisu, iyagoo tiihii iyo wareerkii 40-ka sano ku sugan ayaa ay ka roobdoon dalbeen oo ay harraadeen. Markaa xilligaa waxaan u waxyoonnay Muuse an idrib, ay idrib ku dhufo Muusow, bicasaaka ushaada ku dhufo, alxajara dhagaxa ku dhufo. Dhagaxu ma dhagax machuudoo laysla garanayaa, mise oo ashu waa cahdiyo, mise ashu waa jinsiyo oo waa jinsulxajar uun dhagaxii kaasoo horbaxaba? Yacni lama cayimin. Markaa jinsulxajar ayuu iska noqonayaa mar haddaan dhagax mucayana la tilmaamin. Wa waxaynaa waxaan u waxyoonnay ilaa Muusa, Nebi Muuse waxaan u waxyoonnay, id wakhtigii istasqaahu ay ka waraab dalbeen qowmuhu qoomkiisu ay ka waraab dalbeen, waxaan u waxyoonnay an idrib, ay idrib ku dhufo Muusow, bicasaaka ushaada, alxajara dhagaxa ku dhufo. Fambajasad dabeed waxaa ka soo burqatay minhu dhagaxii. Imbijaaskana waxaa la yidhaha waa awalu linfijaar, waa butaacada u horeysa. Infijaarkuna waa markay biyuhu soo xoogeystaan ay xoog u burqanayaan, laakiin imbijaasku waa burqashada iyo soo bixidda ugu horeysa qabla alinfijaar. Markaa fanfajaradna way soo aroortay, fambajasadna markaa waa bilowga awalu linfijaar. Fambajasad dabeed waxaa ka soo burqatay minhu dhagixii 12, 12 ayaa ka soo burqaday caynan oo ilood, waa tamyiiz, yacni 12 ilood ayaa ka soo burqaday. Qad calima waa ogaadeen kullu unaasin dad walba ama jilib walba waa ogaaday mashrabahum makaanu cabbitaankoodii, si aanay isuguba cidhiidhiyin ayaa 12-kii jilib ee reer Bani Israa'iil jilib walba ishii uu ka cabbayey waa ogaaday oo mid walba il gaara ayaa usoo burqatay. Wadallalnaa waanan u hadhaynay calayhim korkooda alghamaama daruurtii baanu u hadhaynay, oo markay socdaan la soconaysa, markay istaagaan la joogsanaysa, si aan dee bacadka iyo cadeedu aanay u dilin, ila waa nimantii ku jiroo socda uune. Wa anzalnaa waxaanan kusoo dejinnay calayhim korkooda almanna malab cireedkii baanu kusoo dejinnay, iyo wasalwa hilib shimbireedkii dubnaa ayaan kusoo dejinnay, oo wax malabka oo kalaa samada kaga soo da'ayo sida dhadada dhirta dusheeda inta uu ku soo dhaco ay ka dul dhuranayeen ama ka guranayeen sida malabka. Wa qulnaa lahum waxaananu ku nidhi kuluu cuna min tayibaati maa shay wanaagyadiisa cuna kaasoo rasaqnaakum aan idinku arsaaqnay. Wamaa dalamuunaa namay dulmiyin baa Rabbi uu yidhi kolkay gardarrada iyo dembiga gelayeen ee ay ka garaabi waayeen galladaanu u gallay, ileen wax waloo nicmo ah waa loo sameeyey, waxayse ahaayeen niman madax adag oo canaad badan. Marka wamaa dalamuuna annaka namay dulmin ba Alla yidhi, walaakin ha yeeshee kaanuu waxay ahaadeen anfusahum nafahooda yadlimuun kuwa dulminaya. Waidaa qiila lahum uskunuu, waid qiila lahum uskunuu, ay wadkur xusnabi Allow, id waagii qiila lahum lagu yidhi nimankaa reer Bani Israa'iil uskunuu dega, haadihi tani dega alqaryata ee magaalada ah, waa Baytulmaqdis dhulkii barakaysnaa. Wa kuluu cunana minhaa qaryadan Baytulmaqdis xaggeeda ka cuna, xaysu shi'tum meel alla meeshaad doontaan ka cuna. Waquuluu waxaana tidhaahdaan xitatun ay mas'alatunaa xita, Allahayow waxaan ku weydiisanaynaa waa dembi daadin inaad noo dembi dhaafto. Oo wadkhuluu gala albaaba, wadkhuluu gala albaaba ay baaba alqarya, magaalada Baytulmaqdis albaabkeeda ka gala, sujadan xaalatiin kuwa Ilaahay u khuduucayo, madaxa hoosu foorarinayo, Ilaahay isu dhuldhigayo, isdullaynaya. Waayo sidii nebiguba sala allahu calayhi wasalam uu sameeyey maalintii Maka uu furtay, kol haddii nicmo lagu siiyo madaxa iyo sanka adoo taagaya inaad gasho ma ahee, madaxa adoo hoosu foorarinayo Allaha ku darajeeyey isu dulaynayaa la rabaa inaad gasho. Marka wadkhulu lbaaba, albaabka magaalada Baytulmaqdisna ka gala, sujadan xaala a tihiin kuwa Ilaahay isu dulaynayo madaxa foorarinaya. Sujuuda looma jeedo, ilan qof sujuudaa ma socdee, Laakiin waxaa loo jeedaa macnaha idinkoo madaxa hoosu foorarinayo, yacni isdullayn iyo isdhuldhig muujinaya Rabbi ay isu dullaynaysaan. Marka idinkoo sidaas albaabka ka gala, nakfir lakum waa jawaabu alab. Maxaa markaa dhacaya? Nakfir, waanu idiin dembi dhaafiya, lakum idinka, khatii'aatikum, dembiyadiinna waa idiin dhaafaynaa haddaad sidaa samaysaane. Sanasiidu, waxaanu u siyaadinaynaa ba Alla u yihi, almuxsiniin, ay ilmuxsiniina biaacati hawaaban, kuwa samafalaya ee taacada ay samaynayaan ku samafalaya waxaan u kordhinaynaa, ay hawaaban, ajar iyo abaal baanu u kordhi, ajar iyo abaal ayaanu u siyaadinaynaa. Allah waxau yihi: fabadala, way bedeleen, aladiina wixii dalamuu dulmiga falay, minhum xaalay iyaga ka mid yihiin, qawlan. Ee badela waxay qaadanaysaa laba mafcuul. Mafcuul waxay ku qaadanaysaa biwaasidati albaa, waana matruuga ka laga tegayo. Mafcuulna waxay ku gaadhaysaa biduuni waasida, waana ma'khuudka la qaadanayo. Marka imika qawlanta ay toos u nasbisay biduuni waasida waa ma'khuudkii la qaadanayay, oo waa qawlan hayra aladii qiila lahu, hadalan kii la yidhi ahayn ayaa ay ku bedel qaateen. Laakiin kay ka tageenee matruuga waa la soo qadarayaa, oo waa biladii qiila lahu, waa kay ka dhaqaaqeen. Macnuhu kolkaa wuxuu noqonayaa: fabadela, waxay ku bedeleen, aladiina kuwii dalamuu dulmiga falay oo minhum iyaga ka midihi, biladii kii waxay ku bedeleen qiila lahum la yidhi, waa kay ka tageene. Qawlan hadal bay ku bedeleen, waa kay qaateene, hadalka oo hayra aladii kii aan ahayn qiila lahum lagu yidhi dhaha. Hadalkii la yidhi dhaha oo ku dhawaaqa ku aan ahayn bay ku bedesheen, oo waxa weeyaan ah dee inay hadalkii bedeleen oo halkii xitatun laga yidhi xabbatun fii shacra ama xinta. Fabadela, waa bedeleen, aladiina kuwii dalamuu dulmiga falay oo minhum iyaga ka midi, biladii qiila lahum kii lagu yidhi dhaha waxay ku bedeleen qawlan hadal bay ku bedeleen, hadalkoo hayra aladii kii aan ahayn qiila lahum lagu yidhi dhaha. Fa arsalnaa, dabeed waxaanu ku sallidnoo ku diray, calayhim korkooda rijza, cadaab baanu ku sallidnoo ku diray, min asamaa, xagga sare samada ayaanu kaga diray, ama cadaabkoo min asamaa xagga sare ka ahaadee samada. Bimaa kaanuu, bisababi kownihim, ahaanshaha ay ahaayeen sababteedaananu cadaabkaa ugu sallidnay, yadlimuun, kuwa dulmi falaya ay ahaadeen. Markaa qowlkii iyo ficilkiiba waa bedeleen. Waxaa la yidhi waxaad gashaan idinkoo isdullaynaya oo madaxa hoos u foorarinaya, sida xadiidka nabiga sala allahu calayh wasalam ku sugan, dakhaluu yasxafuuna calaa astaahihim, baryaha iyagoo ku siqayay galeen. Nimankii la yidhi idinkoo foorara oo isdullaynaya gala, iyagoo baryaha ku siqayay galeen. Markaa ficilkii sujadan way bedeleenoo dee baryahay ku siqeen. Qowlkiina waa bedeleenoo qowlkii la yidhi quuluu xita, waxaad tidhaahdaan waxaan doonaynaa dembi daadin, waxay yidhahdeen xabbatun fii shacra, xabad qamadin ama heeda oo tin ku dhex jirta. Macnaha dee waa tacjiiz iyo cajsigelinuun, wax la fahmi kara ma aha, waayo waa niman canaadka iyo cariigsiga meel adag ka gaadhay. Amaba waxay ku soo kordhiyeen nuunoo xitatun ay xintatun, halkii xita ahayd dembi daadin bay yidhahdeen xinta, heed baanu rabnaa. Markaa ficilkiina waa bedeleen oo xitatun ay xinta bay yidhahdeen ama xabatun fii shacra. Ficilkiina waa bedeleen sujadan oo dakhaluu yasxafuuna calaa astaahihim. Waa nimanka halkaa ka gaadhay madaxdayg ay canaad iyo cariigsi. Allah waxau ihi was'alhum, waxaad weydiisaa Nebi Muxamedow, waa alyahuud almucaasiruuna linabiyina Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, waa kuwii wakhtigii Nebi Maxamed noolaa ayaa la weydiinayaa kuwoodii horey ka soo jeedeen waxay sameeyeen iyo camalkooda, waxa weeyaan ciqaabkii ka dhashay, si ay u ogaadaan dee haddii halkoodii maraan iyagana ciqaabay inay u taallo. Allah wuxuu yidhi was'alhum, waxaad weydiisaa Nebi Maxamedow kuwan yahuuddan reer Madiine wakhtigaaga nool ee kula casriga ah, can ilqaryati, can xaali alqarya, bal magaaladii xaalkeeda weydii, allatii magaaladaasoo kaanad ahaatay hiya iyadu xaadirata albaxri, badda xeeligeeda mid deganayd ahaatay. Bal magaaladaas badda xeeligeeda deganayd bal hadda xaalkeeda weydii. Id wakti weydii oo laga bedelo can ilqarya. Was'alhum weydii can ilqaryati, magaalada weydii, id wakti weydii yacduuna ay xadgudbayeen kuwaas fi sabti, maalinta sabtida dhexdeeda ay xadgudbayeen. Id waktina ay xadgudbayeen oo idda aad ku tacalluqisay yacduuna, id waktina ay xadgudbayeen Ta'tiihim ay u imanaysay xiitaanuhum kalluunkoodu yowma sabtihim, maalinta sabtidooda kalluunkoodu uu imanayey, shuracan ay daahiratan cala almaa, xaal kalluunkaasi yahay mid badda ka dul muuqdoo dul sabaynaya. Wa yowma laa yasbituuna, maalintaanay sabtiyeysanayna, laa ta'tiihim umay imanayn kalluunkoodaas, oo maalintaa maba arkayaan. Waa ibtilaa'an min Allah, imtixaamid lagu imtixaamayo darteed. Allah waxau yihi: kadalika ay mila dalika albalaa, imtixaanka kuwa aanu marinay oo kale ayuunbaa nabluuhum aanu imtixaamaynaa, yacnii imtixaankaasoo kale ayaanu nabluuhum ku imtixaamaynaa bimaa kaanuu bisababi kownihim, ahaanshahay ahaayeen sababteeda ayaanu imtixaankaa ugu imtixaamaynaa, yafsuquun, kuwa daacada rabbi ka baxa ay ahaayeen. Kadalika ay mila dalika albalaa, imtixaankaa la soo tilmaamay oo kale ayaanu nabluuhum ku imtixaamaynaa bimaa kaanuu bisababi kownihim, ahaanshahooday ahaayeen sababteeda ayaananu imtixaankaa ugu imtixaamaynaa, yafsuquun ay ahaayeen daacada rabbi kuwa ka baxa. Min fawaa'id alaayaat: aljuxuudu waalkufraanu sababun fi lxirmaani min annicami. Dafiraadda iyo diidmada nicmada rabbi kuu galay laga gaaloobee la diidaa waxay sabab u yihiin nicmada in lagaa qadiyo oo aad ka qaddo. Min asbaabi xuluuli alciqaab wa nusuuli alcadaab, asbaabta ciqaabku ku soo dego cadaabkuna ku yimaado waxaa ka mid ah altaxaayulu cala asharci, sharciga in loo xeeladaysto oo wixii uu kaa xarimay xeelad kale meel kale lagaga soo wareego. Waayo alxiyalu laa tuxallilu alxaraam, tab iyo xeelad la sameeyaa xaaraanta xalaal kama dhigto. Marka cadaabka waxyaabaha lagu mutaysto waxaa ka mid ah sharcigu wuxuu kaa xarimay ood u soo xeeladaysatood meel kale uga soo wareegto, liannahu dulmun wa tajaawuzun lixuduud illaah, waayo kaasi waa dulmi iyo xadgudub xuduuddii alleh laga gudbayo oo dabarkii lagu dhigay la goosanayo oo la darjiidhayo. Waxaa la tilmaamayaa nimankan yahuudeed ee asxaabu lqarya. Qaryada waxaa la odhan jiray Ayla, waa qaryatu Ayla. Marka asxaabu Ayla waxay ahaayeen niman lagu imtixaamay maalinta sabtida ee ay weyneynayaan ee ay leeyihiin shaqo iyo camal oo dhan waa ka fadhiisanaynaa, ayaa waxaa lagu imtixaamoo la yidhi maalintaa ma ugaadhsan kartaan, ugaadha baddu waa idinka xaaraan oo ha ugaadhsanina kalluunka. Waxaa markaa lagu imtixaamay maalintii ugaadhsiga kalluunka laga xarimayna kalluunkii badda waa ka soo buuxsamayaa oo waa dul sabaynayaa oo meel walba waa ka muuqdaa. Maalin alla maalinta sabtidu ay meesha ka baxdana kalluunkii arkiba maayaan, meel alla meelu cidhib iyo jaandhigay. Waa imtixaan. Dabeed waxay yidhaahdeen war aynu samayno maalinta sabtida gacamo dhaadheer iyo godad intaynu badda xeelligeeda ka qodno oo biyaha badda soo jiidno oo halkaa godadkaasi ay buuxsamaan oo kalluunkuna biyaha badda uu soo raaco godadkaa inoo galo inooga buuxsamo, dabeed xaggii dambe badda aynu ka xidhno si aanay dibba aanu kalluunku ugu noqon, sabtida halkaa aynu ku dabanno, axaddana aynu la baxno. Dee markaasaa la ciqaabay sida inoo iman doonta. Sababtuna waxa weeye dee sabtidii ha ugaadhsanina la yidhi way ugaadhsadeen, sababtoo ah kolkay yacni dabinada iyo shabaagtoodii u dhigteen ee ay godkii ay u qoteen ay geliyeen kalluunka maalintii sabtida, axaddiina waxay sabtidii dabeen uun la baxeen waa uun xeelade. Marka waa u soo xeeladaysteen uun. Marka ruuxu xaaraanta tooska ah, xaaraani waa isku mid, ama si toosa ugu dhac ama si dadban ugu dhac. Marka ruuxu ribada haddii ribada cad intuu ka meermeero uu gidaar kale uun uga soo wareego, dee ribadu waa riba uun, ama si toosa ugu badheedh ama u soo warwareeg. Wahaakadaa muxaram oo dhan, shayna ilaahay kol hadduu xarimo waddooyinka tegaya oo dhan waa la xarimaa, jamiicu turuq almu'adiyati ilayh, waayo kullu maa addaa ilaa xaraamin fahuwa xaraam. Kataba allahu calaa bani israa'iila adillata waalmaskana, ilaahay wuxuu ku qoray reer banu israa'iil korkooda dulli iyo baahi buu korkooda ku qoray. Wa ta'adana bian yabcatha calayhim kula muddatin man yudiiquhum alcadaaba bisababi dulmihim wainxiraafihim.
Waxaana Ilaahay tabaaraka wa tacaala ogeysiiyey inuu ku soo dirayo oo ku sallidayo muddo markay joogaanba cid waxa weeyaan cadaab daran dhadhansiisa dulmiga iyo inxiraafkay galeen darteed Ilaahay inuu ku sallidayo. Marka iminka faa'iidadani uu soo hormariyey sheekhu waa aayadda inoo soo socota, waid ta'adana rabbuka layabcahanna, oo uu halkan safxaddan kusoo hormariyey. Sidoo kale min asbaabi xuluuli alciqaab wa nusuuli alcadaab altaxaayulu cala asharci, iyadu waa sida aynu sheegnay oo waa sabtidaa laga xarimay ee intay dabinka gashadeen axaddiina ay la baxeen taxaayulku. Waana arrin dhabahoo nimanka yahuudada ama reer Bani Israa'iil yacni muddo markay joogaanba ee waxoogaa ay isyaro waxa weeyaan mahadiyaanba, wixii ay isku mahadiyeenba cid waxa weeyaan ilowsiiso, cadaab dhadhansiiso oo dullayso oo jizyada ku faral yeesho ayaa lagu sallidaa. Ilaa waqtigii Nebi Sulaymaan lagu soo bixiyey, ilaa cahdigii nabigeenna Moxameda sala allahu calayh wasalam laga soo gaadhay. Waayo jizyada waa ku faral yeelay, waanu dulleeyey, waana la qafaashay, si kasta dulli waa loo mariyey ilaa qiyaami saaca. Maanta hadday waxoogaa isbidayaanna way u dambaysaa cuquubo iyo cadaab cid dhadhansiisa in lagu soo sallido oo lagu soo saaro. Waid qaalat ummatu minhum lima taciduuna qowman illaahu muhlikuhum aw mucadibuhum cadaaban shadiida. Haddaba qolada magaaladan yacni badda xeeligeeda deganayd ee magaaladan qaryatu Ayla ee sabtida loo diiday kalluunka dabeed u xeeladaystay, qoladaasi kolkay sidaa sameeyeen dadkii qaryadaa deganaa saddex bay u qaybsameen. Kuwo xaaraantii u xeeladaysto, kuwa sabtidiina dabtay, waxa weeyaan axaddiina la baxay ah, iyo kuwo iyagu iimaankoodii ku baaqi noqday oo yidhi war ka daaya, waa dembi oo ma bannaanee, iyo kuwo ka aamusay oon ugaadhsanna una diidin, lam tasid walam tanha, manay ugaadhsan, kuwa ugaadhsanayana umay diidin. Saddexdaasay u qaybsameen. Saddexdii markaa laba waa laga hadlo, kuwii ugaadhsaday waa la ciqaabay oo waa la dooriyey abuurkoodii, waana la ciqaabay. Kuwii u diidayey waa la badbaadiyey oo iyagu waa la nabadgeliyey. Kuwii ka aamusayna warkooda waa laga aamusoo lama caddayn. Marka waxa weeyaan culimmadu waxay isku khilaafeen tolow qoladaa ka aamustay ma kuwa halaagsamay raaceen mise kuwa badbaaday? Sida raajixee xoogga badan waa inay badbaadeenoo, waayo way diidanaayeen munkarkoodoo raalli kamay ahayn. Lima taciduuna qowman illaahu muhlikuhum aw mucadibuhum cadaaban shadiida. Marka way diidanaayeen oo raalli kamay ahayn. Allah waxau yihi wadkur xusnabi allow idwaagii qaaladay tidhi ummatun kooxoo minhum iyaga ka mida kuwan reer Bani Israa'iil. Yacnii waxay yidhaahdeen koox ka midih, lima taciduuna, waxay la hadlayaan kuwan ugaadhsaday, kuwii dembiga u diidayey ee wanaagga faraya xumahana ka reebayey sidan ku leeyihiin. Waa qoladii saddexaad. Wadkur xus idwaagii qaaladay tidhi ummatun kooxoo minhum iyaga ka mida reer Bani Israa'iil, iyagoo la hadlaya kuwii ummadda khayrka farayey, lima taciduuna, maxaad u waaninaysaan qowman qolo, qolada oo allaahu Ilaahay muhlikuhum uu halaagayo oo adduunyada uu ku halaagayo, aw mucadibuhum ama aakhire uu ku cadaabayo cadaaban cadaab, cadaabkaasoo shadiidan daran. Qaaluu waxay yidhaahdeen kuwii wanaagga farayey xumaha reebayey, macdiratan ay naciduhum ama wacadnaahum, waxaanu u wacdinay oonu u waaninay kuwaas ama u waaninaynaa macdiratan liajli macdira, cudurdaarasho darteed, ilaa rabbikum, rabbigiin aan u cudurdaaranayno si aan dembina loogu qorin oonaan u dembaabin ama gaboodfal iyo gaabin aanaan u gelin. Iyo walacallahum yattaquun walikay yattaquu, iyo kuwan aanu waaninaynaa si ay allahooda uga baqaan oo dembiga isaga daayaan, daacadana ugu dadaalaan. Waxay tilmaameen qoladii waaninaysay qoladan dembaabtay sababtay u waaninayaan laba arrimood bay ku tilmaameen. Waana labada arrimood ee ruuxa dadka wanaagga faraya xumahana u diidaya uu doonaya ee waxa weeyaan uu niyeysan yahay. Labadaa maqsad waxa weeye, marka hore macdiratan ilaa rabbikum, waa si aanu Ilaahay ugu cudurdaaranno, dee annaku aanaan u dembaabin oo aanu u nidhaahno Allahayow annaku xilkaygii waa gudannay, kol haddaanu wanaaggii farray xumihiina u diidnay, dee gaadhsiinuun baana saarayd, laakiin hidaayadu aday gacantaada ku jirta, Allahayow xilkaygii waanu gudannay. Ujeeddada labaadna walacallahum yattaquun, oo dad lagama quuste eh Dee waxaba suurowda inay Rabbigood ka baqaanoo ay toobad keeneen ama ka soo laabtaan. Marka labadaa hadaf ayaa uu milicsanayaa qof kastoo wanaag iyo khayr dadka ugu baaqaya. Marka hore isagu inuu Ilaahay agtiisa cudurdaar ka helo aanu ku dambaabin, iyo marka labaad dee waxaba suurowda dadkii inay diintii qaataan oo u soo laabtaan. Allah waxau ihi: falamaa nasuu ay tarakuu, markay ka tageen ee si badheedha uga baydheen maa wixii dukiruu lagu waaniye bihi isaga, anjaynaa waxaanu badbaadinay aladiina kuwii yanhawn ee yanhawna annaasa dadka u diidaya can isuu, dembiga iyo xumaha dadka kuwii u diidaya waanu badbaadinay. Wa akhadnaa waxaananu qabanay aladiina kuwii dalamuu dulmiga falay ee dembaabe ugaadhsaday bicadaabin cadaab baananu ku qabanay, cadaabkoo ba'iisin daran, bimaa kaanuu bisababi kownihim ahaanshaha ay ahaayeen sababteedaananu ugu qabannay yafsuquun kuwa daacada Rabbi ka baxa ay ahaayeen. Falamaa catow ay takabbaruu, markay waxa weeyaan ka kibreen ee ka santaageen camaa nuhuu ay can tarki maa shay ka tegistii markay ka kibreen kaasoo nuhuu loo diiday canhu isaga. Maxaynu u soo qadaray mudaafka can tarki maa? Sida jamalkuwa futuuxaadka uu ku caddaynayo, dee waxa weeyaan alcutuwu aw atakaburu can nafsi lmanhiyi madxun. Dembigan la diiday laftiisa qofku inuu iskala weynaaduu diidaa waa ammaane, xumaan ma aha. Laakiin waxa xumaanta ee lagu canaananayaa waa altakaburu can tarki lmanhiyi. Waxay iskala weynaadeen oy ka kibreen wixii loo diiday inay ka durkaan oo ka tagaan oo waanu samaynaynaa bay yidhaahdeen. Marka cutuwiga dee madmuumkii waxa weeyi alcutuwu can imtithaali alma'muur aw irtikaa aw tarki lmanhiyi, yacni haddii laga kibro oo layska weynayo in wixii lagu amray la sameeyo haddaad ka kibirto, ama wixii laguu diiday ka tegistiisa haddaad ka kibirto, dee hada huwa takaburu lmadmuum. Marka haddaad tidhaahda imika falamaa catow kolkay ka kibreen camaa nuhuu canhu wixii loo diiday, dee waxaa laguu diiday inaad ka kibirtood iskala weynaatood ka tagtaasoo wanaagba ma aha. Marka waxa loo diiday cayntiisa kamay kibrin ee waxay ka kibreen can tarki maa nuhuu canhu, waa tarkigii ka tagaa la yidhi soo maaha, tarkigii bay iskala weynaadeen oo kamay tegine waa sameeyeen. Markaa sidaasaynu tarkiga u soo qadaraynaa, lianna atakabura can nafsi lmanhiyi madxun. Markaa falamaa catow markay ka kibreen camaa ay can tarki maa shay ka tegistiisii markay ka kibreen kaasoo nuhuu loo diiday canhu isaga, qulnaa waxaanu ku nidhi lahum eega ay qowlan qadariyan, qowl qadari ah, macnaa waxaanu u xukunnoo qadar ahaan ugu nidhi kunuu ahaada qiradatan daayeero, daayeeradaasoo khaasi'iin dulloobay noqda. Waxaynu qowlka qadari uga dhignay iyo takwiinkaba qadari qadaa'i ah, waayo waxa laysku kalifaa ama sharcan lays amraa dee waxa weeyaan maa fiihi listitaaca, wax la kari karo, oo laa takliifa bimaa laa yutaaq, waxaan awooddaada ku jirin dadka laguma kalifo lamana amro. Inay iyagu daayeero isu bedelaanna awooddooda iyo daaqadooda kuma jirto, oo wax Ilaahay u qadarayo xukum alle ah. Marka qowlka iyo takwiinkani waa qadari, sidaasaan xukunoon u qadaray oo qadaran u nidhi ahaada, dabeed waa ahaadeen, kun fayakuun. Marka waa qadaran laa sharcan, waayo iyagu maba awoodaan inay noqdaan, waase loo qadaro, waa lagu xukumay maadaama cuquubo iyo cadaab ay muteen. Marka falamaa catow markay ka kibreen camaa nuhuu canhu ay can tarki maa nuhuu canhu, wixii loo diiday ka tegistiisii markay ka kibreen, ayaa qulnaa waxaanu ku nihi lahum iyaga qowlan qadariyan kunuu ahaada qiradatan daayeera ahaada baanu nidhi, qadaran wa kownan, khaasi'iina daayeradaasoo khaasi'iina dulloobay, fa kaanuuha dee waanay ahaadeen, Rabbi baa u xukumay, wuxuu Alla xukumaana dee waa kun fayakuun. Waid ta'adana rabbuka ay wadkur xusnabi allow id waagii ta'adana uu ogeysiiyey rabbuka Rabbigaa uu ogeysiiyey layabcahanna wallaahi layabcahanna inuu ku sallidayo Rabbi oo ku soo bixinayo calayhim korkooda nimankaa yahuudeed ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa inta maalinta qiyaame laga gaadhayo. Waxa uu Rabbi ogeysiiyey inuu ku sallidayo oo ku soo bixinayo man cid yasuumuhum dhadhansiisa suu'a alcadaab, cadaabkiisa xun. Ina rabbaka Rabbigaa nebi Maxamedow la sariicu lciqaab, ciqaabkiisu waa miduu dhaqso badan yahay, wa inahu Rabbigaa lagafuurun waa mid dembi dhaafis badan, raxiimun oo addoommadiisa u naxariista. Waqatacnaahum waanu qaybqaybinay baa Alla yidhi nimankii reer Bani Israa'iil. Waqatacnaahum ay qasamnaahum, Waa kala geynay oo waa qaybinay reer Bani Israa'iil fil ardi, arlada dhexdeedaanu ku kala geynay oo ku kala qaybinay, umaman xaal ay yihiin kooxo. Minhum waxaa ka mid ah nimanka reer Bani Israa'iil alsaalixuuna, kuwo wan wanaagsan baa ka mid ah. Wa minhum waxaa ka mid ah duuna dalik, kuwa wanaagsan kuwa ka sokeeya oo aan wanaagsanayn. Macnaha saalixiin iyo taalixiinba way lahaayeen, kuwa hagaagsan iyo kuwa habowsanba. Wa balownaahum, waxaanu ku imtixaanay reer Bani Israa'iil bilxasanaati, waxyaabo wanaagsan oo nicmooyin ah, caafimaad iyo cuudba, iyo wasayi'aati, waxyaabo xunxun oo dhibaatooyin ah sida cudur iyo caydhnimoba. Waxay ka dhigantahay ibtalaynaahum binnicami waanniqam, balaayo iyo Barkhad labadaba waa soo marino, waa ku imtixaanay. Wanabluukum bishari waalkhayri fitna wa ilayna turjacuun. Maxaanu wanaag iyo xumaan labadaba ugu imtixaanoo dhib iyo dheefa u soo marinay? Lacallahum yarjicuuna, likay yarjicuu, si ay allahooda ugu soo noqdaan oo ay dembiga lagu imtixaamay intay dareemaan dib uga laabtaan. Kuwaasi marka waa kuwii zamanka Nebi Moxamed ka horreeyey laga warramaya, minhum asaalixuuna wa minhum duuna dalik. Fakhalafa min bacdihim, kuwii wakhtiga nebiga joogayna waa kuwane. Fakhalafa, dabeed waxaa ka hadhay, min bacdihim, kuwaa dabadood, waa kuwaa saalixiinta iyo taalixiintaba leh, kuwa san iyo kuwa xunba. Kuwaa waxa ka dambeeyoo ka hadhay khalfun, hadhaa xun. Jamalku wuxuu futuuxaadka ku odhanayaa khalfun bisukuun waa man khalafa bishar, wa bilfatxi khalaf man khalafa bikhayr. Laamka marka la reebo waa kuwa sharka ku hadha. Fakhalafa min bacdihim khalfun, hadhaa xun weeyi. Marka la kor dhabana waa kuwa khayrka ku hadha khalaf. Yaxmilu hada alcilma min kulli khalafin cuduuluh. Fakhalafa, dabeed waxaa ka hadhay, min bacdihim, kuwaa reer Banu Israa'iil ee hore dabadood waxaa ka hadhay oo ka dambeeyey khalfun, hadhaa xun. Hadhaagaa xun oo warisuu dhaxlay alkitaaba, kitaabkii Towraad ahaa dhaxlay oo aabbayaashood iyo awowyadood ka dhaxlay, kuwaasoo ya'khuduuna qaadanaya carada haadaa, kani dheeftiisa, aladnaa ee liidashada badan, min addanaa'a ama aladnaa yacni dhowaanshaha badan, min addunuwi, labadabana adduunyaa leh. Waa xutaamu dunya alfaaniya, sida Jalaaleynkuba uu tilmaamayo, waa burburka iyo dheefta adduunyo ee aan daa'imayne markaaba iska baaba'aysa. Caradna waxaa loo yidhi liannahu caaridun yazuul, waa wax soo dariyaya oo haddana markaaba zuulaya oo aan sugnaanay. Kuwaasoo ya'khuduuna qaadanaya carada haadaa, kani dheeftiisa ayay qaadanayaan, aladnaa ee liidashada badan ama dhowaanshaha badan. Waa xutaamu dunyaa, dheef adduunyo iyo dhaldhalaalkeed bay qaadanayaan oo diinta siisanayaan oo laaluush ku qaadanayaan inay wax beddelaan. Wayaquuluuna, waxaanay odhanayaan sayukfaru lanaa, waa naloo dembi dhaafi doonaa. Walxaal bay sidaa odhanayaan, waxaa laga xaalaynayaa faacilka yaquuluuna waawuljamaacaha. Walxaal bay odhanayaan waa naloo dembi dhaafayaa, in yaatihim hadduu u yimaado caradun, dhaldhalaal adduunyo oo mithlu kaa hore la midihi, ya'khuduuhu ay qaadanayaan. Iyagoo weli dembigii daa'imaya oo kanoo kale hadduu yimaadaan haddana halkii uun ka miisaya ayay odhanayaan sayukfaru lana. Caqli xumadooda waxay ku andacoonayaan annahu yukfaru lahum maca alisraari cala adunuub, iyagoo dembiga daa'imaya haddana in loo dembi dhaafayo wax saxana ma aha. Haddii loo dembi dhaaf ay doonayaan, dembiga waa inay ka fuqaan oo ay ka fogaadaan oo aanay waxa weeyaan ku sugnaan. Allah waxau yihi alam yu'khad, oo miyaan laga qaadin, calayhim korkooda waa laga qaaday, miithaaqu lkitaabi, kitaabka ballantiisa miyaan korkooda lagaga qaadin? Kitaabkan loo soo dejiyey, loo soo rogay ee Towraad miyaan ballantiisa lagaga qaadin? Anlaa yaquuluu inaanay ka odhan cala Allaahi alle korkiisa ila alxaqa, ay ila alqawla alxaqa, hadalka xaqa mooye wax kale alle inaanay ka odhan, miyaan ballantii kitaabkooda lagaga qaadin? Maya, waa lagaga qaaday. Oo wadarasuu, miyaanay akhriyin maa waxa fiihi kitaabka dhexdiisa ku jira? Maya, waa akhriyeen. Sidaa kolkaynu idhaahno wadarasuu, waxaynu ku cadafnay lafdiga alam yu'khad oo istifaamta taqriiriga lafteedaynu lafdiga kaga cadafnay. Marka istifaamta lafdiga lagaga cadfana macnuhu wuxuu noqonayaa wadarasuu ay alam yadrusuu maa fiih, miyaan ballanta laga qaadin oo miyaanay waxa ku jira akhriin ayaa macnuhu markaa u dhacaya. Cadafku markaa waa lafdi ama cadafku waa macnawi oo waxaa lagu cadfayaa istifhaamta macnaheeda taqriirka u dhacaya, oo macnaha alam yu'khad miyaan laga qaadin calayhim korkooda miithaaqulkitaabi, kitaabka ballantiisa miyaan laga qaadin? Waa laga qaadaya. Taqriirku waa sidaa.
Macno isbaat iyo sugid buu u dhacaya. Marka kitaabka ballantiisii miyaan laga qaadin? Waa laga qaadaye. Wadarasuu, waanay akhriyeen, maa fiihi, waxa ku sugan. Idan wadarasuu maxay ku cadfan tahay? Macnaha istifhaamtu u dhacaysee taqriirka ah. Ilan alam yu'khad calayhim miithaaqulkitaabi, lafdiga macnihiisu wuxuu u dhacayaa ay ukhida calayhim almiithaaqu wadarasuu maa fiih. Kitaabka ballantiisii waa laga qaaday, waanay akhriyeen wixii ku sugnaa oo jaahilnimo kama hayso. Marka cadafku wuxuu noqonayaa xagga macnaha, marna cadafku wuxuu noqonayaa xagga lafdiga. Wadaaru laakhirati ay wanaciimu daari alaakhira, daartan dambe aakhire nicmadeeda iyo wanaagga yaalla ayaana khayrun u khayr badan liladiina kuwa yattaquun, alla ka baqanaya, ama khayrun khayr u leh, tafdiilkaba laga daayo oo liladiina kuwa yattaquun, alla ka baqanaya u khayr leh. Haddii tafdiil laga macneeyana calaa xaddi zacmihim, haddii adduunku uu dheefba leeyahay siday u haystaan, tanaa ka dheef badan. Ee afalaa tacqiluun, miyaydaan caqli iyo garasho lahayn oo aydaan waxba kala garanayn? Allah waxau yihi waladiina kuwa yumasikuuna cuskanaya ee si fiican ugu dhegaya bilkitaabi, kitaabka, kitaabkii Towraad ahaa. Marka kitaabka Towraad laga dhigo kuwa laga hadlayana ahlu kitaabka, haddii ummatu Muxamed laga dhigana kitaabka Qur-aanku noqonaya, laakiin siyaaqa laga soo warramaya waxaa munaasab ku ah bilkitaabi ay Tawraa. Caam ahaan kutubtii oo dhanna waa caam yeelaya, waayo cid alla cidda kitaab samaawiya ku sugnaato si dhaba ugu dhaqanta waxaa ku rumoobaya innaa laa nudiicu ajra almuslixiin, kuwa wax wanaajinaya abaalkooda dayici mayno oo waa u daryeelaynaa. Allah wuxuu yidhi waladiina kuwa yumasikuuna, yacni cuskanaya ee ku dhegaya ee ku tuntuunsanaya. Tadciifku wuxuu tilmaamayaa shiddatu tamasuk, aad inay ugu dhegayaan, oo masaka iyo masaka way kala xeel dheer yihiin. Waayo waxaa la yidhaha aziyaadatu fi lmabnaa ziyaadatun fi lmacnaa. Qaab dhismeedka kelmadda wixii ku soo kordhaa xuruuf macnaheedana waa kordhinayaa. Waayo Qur-aanka wax laqwiya oo bilaa macnaa kuma jiro, xaraf kasta oo la soo kordhaa macnuu la soo kordhaya. Marka yamsikuuna waxaa ka xeel dheer yumasikuuna, aad bay ugu tuntuunsanayaan oo ugu dhegayaan oo si dhabay ugu dhaqmayaan weeyaan muraadku. Waaladiina kuwa yumasikuuna cuskanaya ee ku tuntuunsanaya ee qabsanaya bilkitaabi, kitaabkii Towraad ahaa, wa aqaamuu oogay asalaata, salaadana oogay, innaa anagu laa nudiicu dayici mayno ajra almuslixiina, kuwa wax hagaajiya abaalkooda dayici mayno. Waxaa la yidhaha waa wadcu daahiri mowdica almudmaro, halkii laga odhan lahaa ajrahum, ilaan waa lasoo xusee, abaalkooda ka dayici mayno, ayaa ism daahira halkii damiirka la dhigay ajra almuslixiina, si loo caddeeyo ana haaulaai muslixuun. Wain samaahum gayruhum bigayri dalik, cid kale wax kaleba ha ugu yeedho, wixii la doonaha loo bixiyo, wixii la doonaha lagu caayo, binasi lkitaab wa bishahaadati samaawiya waa muslixiin cidda kitaabka si dhaba ugu dhaqantaa. Min fawaa'id alaayaat: idaa nazala cadaabu llahi calaa qowmin bisababi dunuubihim, kolka cadaabka alla dad ugu soo dega dembigay galeen dartii, yanjuu minhu man kaanuu ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani lmunkari fiihim. Waxaa cadaabkaa ka badbaadaya ciddii dadka wanaagga faraysay xumahana u diidaysay. Halkaa waxaynu ka qaadanaynaa ummadii waxay ku badbaado waa alamru bilmacruufi wannahyu cani lmunkar. Waxa badbaadaysaana waa dadkaa wanaagga faraya xumaha reebaya ayuunbaa badbaadaya, ummaddana inay badbaado u sababa. Laakiin haddii laga tago oo la waayo man ya'muru bilmacruufi wayanhaa cani lmunkar, ummaddu halis waxay u tahay halaag caam yeela oon cidna ka reebin. Yajibu alxadaru min cadaabi illaah, waajib weeye cadaabka Rabbi in laga digtoonaado laga taxadaro. Fainahu qad yakuunu rahiiban fi dunya kama facala subxaanahu biaa'ifati min bani Israa'iil. Waxaa suurowday inuu noqdo mid aad u cabsi iyo argagax badan cadaabka adduunyo, siduu Ilaahay ku sameeyey oo kale koox reer Bani Israa'iil ka mid ah, xiina masakhahum qiradatan bisababi tamarudihim, markii abuurkooda daayeera uu dooriyey uu u bedelay madaxadaygay sameeyeen sababtiisa. Naciimu dunya mahma badaa anahu cadiim fainahu qaliilun taafih bijaanibi naciimi alaakhirati addaa'im. Barwaaqada iyo ladnaanta adduunyo si kastoy u weyn tahay waa yartahay, waanay liidataa, qiimana ma leh kolka lagu miisaamee la barbar dhigo nicmada iyo barwaaqada aakhiro taalla ee daa'imkeen weligeed duugoobayn. Afdalu acmaali alcabdi bacda aliimaan iqaamatu asalaa liannaha camuudu lamri. Addoonku acmaasha uu qabtee wanaagsan iimaanka dabadii waxa ugu mudan oo ugu muhiimsan salaada inuu oogo sideeda.
Waxa weeyaan uu ugu dadaalo xaqeeda uu siiyo, waayo waa udubdhaxaadkii amarka islaamku ku taagnaa, la-aantiina islaamnima aanay u taagnaanay. Waid nataqna aljabala fawqahum kaannahu dullah wadannuu annahu waaqicun bihim. Allah wuxuu yidhi: wadkur xusnabi allow id waagii nataqnaa aan kor yeellay aljabala buurta. Ma buurtii Tuur baa, sidii waxa weeyaan aayaadka qaarkood ku soo aroortayna soo martay, mise waa ayi jabal min jibaali dunya? Waa buurun buuraha ka mida, labadaba culimmadu waa yidhaahdeen. Wadkur waxaad xustaa dadkana u sheegtaa Nebi Maxamedow id waagii nataqnaa aan kor yeellay aljabala buurtii fowqahum xaal korkooda jabalkaasi ahaaday, kaannahu iyadoo buurta ama jabalka aad moodaba dullatun dallaalnimo ama daruur aad moodda madaxay uga saaran, oo wadannuu ay yaqiinsadeen annahu jabalka ama buurtaasi waaqicun inuu ku dhacayo bihim ay calayhim korkooda uu ku soo dhacayo. Oo waqulnaa lahum dabeed aanu ku nidhi: khuduu qaata maa wixii aataynaakum aanu idin siinay biquwa, xoog iyo dadaal iyo dardar ku qaata. Oo wadkuruu xusa maa fiihi ka aanu idin siinay kitaabka waxa dhexdiisa ku sugan xusa, ay bilcamali bihi camalfal aad ku camalfashaan ku xusa, lacallakum tattaquun, likay tattaquu, si aad rabbi uga baqdaan. Marka waxa weeyaan markii la amray Towraad iyo kitaabka wixii ku yaallay inay ku toosnaadaan ee loogu taag waayey ama ay diideen, ayaa waxaa lagu cabsigeliyey buurinta la soo fujiyey oo madaxooga la soo saaray iyagoo arkaya, ayaa la yidhi: ku dhaqmo, ku toosnaada, haddii kale buurtaa waa laydinku soo daynaya. Cabsi ay buurtaa madaxooda saaran ka cabsanayaan darteed ay yidhaahdeen: samicnaa wa atacnaa, waayahay waanu ku dhaqmaynaa. Haddana wax yar kadib ballantay galeen waa buriyeen. Allah waxau yihi: waid akhada rabbuka min bani aadama min duhuurihim. Wadkur xusnabi allow dadkana xasuusi id waagii akhada uu qaaday rabbuka Rabbigaa min bani aadama ilma nebi Aadam uu ka qaaday, ka bedelo min duhuurihim dhabaradooda uu ka qaaday, macnaha uu ka soo saaray duriyatahum ubadkoodii iyo tafiirtoodii dhabarkooda uu ka soo saaray. Oo wa ashhadahum dabeed uu markhaatigeliyey rabbi calaa anfusihim nafahooda uu markhaatigeliyey biiqraarihim lirubuubiya, yacni waxa uu naftooda qof walba naftiisa u markhaatigeliyey inuu rabbinimada rabbi qiro oo uu sugo. Qaa'ilan lahum isagoo alla ku odhanaya iyaga: alastu birabbikum, alastu miyaanan ahaanin birabbikum Rabbigiin? Qaaluu kolkaa waxay yidhaahdeen: balaa, haa Rabbiga yaa tahay, shahidnaa waanu qiray rabbinimadaada. An taquuluu waxaad ku cilaysaa wa ashhadahu, waxaa ilaahay naftooda ugu markhaatigeliyey rabbinimadiisa inay qiraan oo markhaatigelintaa ugu sameeyey an taquuluu lianlaa taquuluu ilmo nebi Aadamow si aydaan u odhan yowma alqiyaamati, oo waa iltifaatun min alghayba ila alkhitaab. Waxaa sidaa rabbi u sameeyey oo nafahooda ugu markhaatigeliyey rabbinimada inay qiraan dabadeedna u qirteen an taquuluu lianlaa taquuluu bani Aadamow si aydaan u odhan yowma alqiyaamati maalinta qiyaame si aydaan u odhan innaa anagu kunnaa waxaan ahayn can haada kani oo rubuubiyadan iyo towxiidkana ghaafiliin kuwa moogan baanu ahayn oo warba umaanaan hayn. Aw taquuluu aw lianlaa taquuluu ama si aydaan u odhan ayaa ilaahay nafihiina idinku markhaatigeliyey towxiidka iyo rubuubiyada si aydaan qiyaamada u odhan innamaa ashraka waxa uun shirki falay oo shariik yeelay aabaa'unaa aabbayaashayo min qablu ay min qablinaa annaka hortayo, wa kunnaa annaguna waxaanu ahayn duriyatan ubad yaryar oo min bacdihim iyaga dabadood ahaa oo kuwaasun ku dayanayo waxay ka soo gaadheen sameeyey. Afatuhlikunaa allahyow ma waxaad nagu halaagaysaa ama nagu cadaabaysaa bimaa waxa facala ay sameeyeen almubtiluun kuwa baatilka samaynaya ahlu shirkigu ma waxay sameeyeen baad nagu cadaabaysaa? Aayaddan ilaahay wuxuu tilmaamayaa ballan horoo qadiim ah oo aadamaha hore uu uga qaaday rabbi. Sida axaadiida qaarkoodna ay caddeeyeen waxa weeye nebi Aadam ayaa fii caalami darri nebi Aadam dhabarkiisa horta waxaa laga soo saaray ubadkiisii. Ubadkaa nebi Aadam dhabarkiisa laga soo saaray mid walbana dhabarkiisa waxaa laga soo saaray waxa uu dhali doono calaa naxwi maa yatawaaladuuna ilaa yowmi alqiyaama, ilaa inta qiyaamaha laga gaadhayo sida ilmo nebi Aadam ay u tarmayaan ay u tafiirmayaan ayaa dee biqudrati alqaadir wa huwa calaa kulli shayin qadiir wakhtigaas Waxaa laga soo saaray aadami kastaa waxa uu dhali doono, oo bani aadamka waxaa ka horreeya horta Aadam dhabarkiisa inuu ka soo saaray. Oo jamalku wuxuu odhanayaa taasi waa laazimba, oo waid akhada rabbuka min bani aadama, waxaba laazim oo ka horraysa ay min aadama, aadamna inuu tafiirtiisii ka soo saaray, tafiirtaana tafiirtooda mid walba wuxuu dhali doono uu ka sii saaray. Marka waa min baabi aliktifaa'i billaazimi can ilmalzuum buu jamalku odhanayaa. Yacni laasimkii oo bani aadamka ayaa lagaga kaaftoomay malzuumkii oo Aadam ah, oo waxaa la yska garanayaa oo laazim ah kol haddii bani aadamka tafiirtoodii laga soo saaray mid walba waxa uu dhali doono. Aadam oo aabbahooda ilan waaba asalkoodiiye, isagana inamadiisii awlaaddiisii waa laga soo saaray, dabadeed mid walba wuxuu sii dhali doonana waa laga soo saaray. Alkhulaasa waxa weeye Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa ayaa inta Aadam dhabarkiisii la masaxay baa waxaa laga soo saaray ubadkiisii, ubadkaana waxaa laga soo saaray mid walba ilaa qiyaamaha waxa uu dhali doono. Kulligood hortiisaa la soo joojiyey amhaala darri, iyagoo qudhaanjo laaleeg, yacni yaryari waxay ka qabaan. Ilaaha qaadirkaa ku abuuray garasho iyo caqli ay ku fahmaan kuna hadli karaan, wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Markaasaa Ilaahay isagoo qirsiinaya oo nin walba naftiisa markhaati uga dhigaya uu ku yidhi alastu birabbikum, dhammaantood iyagoon kala hadhin, muslim iyo gaal. Ilan muslim iyo gaal mid walba waxau noqon doonaa duriyaddanna waa ka mid ballanta laga qaadayo. Iyagoon u kala hadhin ayay wada yidhaahdeen balaa shahidnaa, haa Rabbiga yaa tahay. Idan Allah wuxuu leeyahay waxa ballantaa iyo miithaaqa looga qaaday aadamaha si aanay hadhow aakhiro xujo u helin oonay u odhan waxaan mabaanaan ogeyn, waayo way ogaayeenoo ballan baaba lagaga qaado. Waxay isweydiin la haddaba ballantaasi waa fii caalami dar oo wakhti aynaan ogeyn boo horay ahay oo waa la ilaabay. Siday xujo ugu noqonaysaa wax qadiimoo la ilaabayba? Miyayse xujadu ku dhammaystirmaysaa miithaaqa ama ballanka qadiimka ah? Jawaabtu waxa weeye kuma dhammaystirmaysee, waxay xujadu ku oogmaysaa ooy ku dhammaystirmaysaa biirsaali rusuli wa inzaali lkutub, rususha la soo diray iyo kutubta lagu soo dejiyey. Waayo cahdiga tawxiidka ambiyadu la yimaadeen wuxuu xasuusinayaa cahdigii qadiimka ahaa. Marka iyagoo ballantaa qadiimkaa aadamigu hore u galay amhaala dar iyagoo ah fii caalami dar, haddana rusushu markay u timid marka ballantii hore ay xasuusiyeen, dee qofkii oofiya ee rususha raaca labadii ballamoodba waa buuxiyey, qofkii beeniya ee rususha ka baydhaana labadii ballamoodba waa ka baxay. Marka ballanta hore qadiimka ah waxaa cusboonaysiinaya oy ku dhammaystirmaysaa ballanta dambe rususha calaa alsinati rusul. Labadaasi kolkay kulmaan ayay xujadii dhammaystirantay oo qofku wax marmarsiiya aanu helay. Allah waxau yihi wakadalika nufasilu alaayaat. Marka waid akhada rabbuka min bani aadama waxaa laga bedelayaa min duhuurihim, duriyatahumna waa mafcuulka akhadada, oo waxaa looga jeedaa ilmo nebi Aadam dhabaradooda kolkuu tafiirtoodii ka qaaday, ay akhrajahum min waxa weeyaan min aslaabi aabaa'ihim, waa aabbayaashoodiiyo kuwii dhalayay dee dhabaradoodu ka soo bixiye weeyaan Allah. Marka akhdigu waa bimacna alikhraaj. Nebi Aadamna dhabarkiisa tafiirtiisii laga soo bixiyey, duriyadda kalena mid walba wuxuu dhali doonaa laga soo bixiyey. Dhammaantood inta hortiisa la soo tubay iyagoo amhaala darri ah ayaa ballantaa laga qaado ay qireen. Tii rusushuna waa u dambaysaa. Labadaasi kolkay kulmaan xujadu waa dhammaystirantay, qofku meel uu maro iyo marmarsiyo kalena heli maayo. Allah waxau yihi wakadalika nufasilu alaayaat, ay kamaa bayanna hada almiithaaq, sida ballantaa hore aanu u bayaaminay u caddaynay oo kale ayuunbaa nufasilu alaayaat, aayaadka aanu ugu caddaynanaa dadka, liyatadabbaruuha, si ay dadku ugu fiirsadaan oo ugu waantoobaan, walacallahum yarjicuun, walikay yarjicuu, iyo si rabbigooda ay ugu soo laabtaan oo ugu soo noqdaan. Oo nufasilu waxaa loo soo qadarayaa tacliilka liyatadabbaruuha, sida Jalaaludiin Asuyuudiba uu soo qadarayo. Cilada dambena cilada muqadarka ayaa ta madkuurka lagu cadfayaa oo liyatadabbaruuha walacallahum yarjicuun. Waxaanu aayaadkaa dadka ugu caddaynaynaa si ay ugu fiirsadaan iyo si ay allahooda ugu soo noqdaan. Watlu akhri Nabi Maxamedow calayhim korkooda ku akhri kuwa reer Bani Israa'iil iyo dadkoo dhanba dhammaantood ku dul akhri si ay ugu waantoobaan waxna ugu qaataan. Naba aladii kii warkiisa ku akhri, kaasoo aataynaahu aanu siinay aayaatinaa, Aayaadkayaga aanu siinay oo fansalakha dabeed ka xuubsiibtay minhaa aayaadkii, fa atbacahu dabeed u raacay ashaytaanu shaytaankii u raacay, oo fa kaana dabeed ahaaday min alghaawiina kuwa hallaabay ka mid noqday. Walow shi'naa haddaanu dooni lahayn baa Rabbi yidhi, ay rafcahu bilaayaat, aayaadka inaanu ku kor yeelle haddaanu dooni lahayn, hee la rafacnaahu waa ku kor yeeli lahayn bihaa aayaadka, bian nuwafiqahu lilcamali biha, waxaananu ugu kor yeeli lahayn inaanu waafajinno dee inuu ku dhaqmo oo tacaaliimtooda ku toosnaado, laakiin sidaa maanaan qadarin. Walaakinahu ha yeeshee isagu akhlada wuxuu u iishay ila alardi, arlada xaggeedu u iishay, watabaca waxaanu raacay hawaahu, hawadiisa ayuu raacay. Arladuu u iishay waa dhaldhalaal iyo dheef adduunye ayuu diintiisa dhaafsaday. Watabaca hawaahu hawadiisaanu raacay oo hanuun raac ma noqone, hadba naftiisu halkay doonto ayuu dabagalay. Famathaluhu kaa xaalkiisa iyo sifadiisa iyo tusaalihiisu waxa weeye kamathali lkalbi, waa sida ay oo kale, oo in taxmil calayhi haddaad weerarto ayga oo aad ku xambaarto eri inaad eryato, yalhath carabka ayuu laalaadinayaa, aw tatrukhu haddii aad ka tagtana oo aanad eryinbana yalhath carabka unbuu laalaadinayaa. Daalik mathalka iyo tusaalaha aygu mathalu lqowmi qoladii sifadooda iyo tilmaantooda weeyi, aladiina qoladaasoo kadabuu beeniyey biaayaatina aayaadkayaga. Ee faqsus uga qisoo Nebi Maxamedow oo uga waran dadka alqasasa, wararkaa uga waran dadka, lacallahum yatafakkaruun, likay yatafakkaruu, si ay uga fakaraan qasaskaa, ugu fiirsadaan, dabeed wax ugu qaataan. Alla wuxuu yidhi saa'a waxa xumaaday mathala min jihati mathal, xagga tusaale iyo tilmaan waxa ugu liita alqawmu ay mathalu lqawmi, qoladaa tusaalahoodaa tusaale ugu liita, aladiina qoladaasoo kadabuu beeniyey biaayaatina aayaadkayaga beeniyey, oo wa anfusahum nafahoodana kaanuu ahaaday yadlimuun kuwa dulminaya. Man axadka yahdi llaahu ilaahay uu hanuuniyo fa huwa isagaa ah almuhtadii ka hanuunsan, waman yudlil kuwa axadka alla u halleeyana ama ciddii rabbi u halleeyana, mantu waa min alfaadi alcumuume, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyagu alkhaasiruun, iyaga ayaa kuwa khasaaray ah, khasaare aan kabasho lahayn. Oo waxaa la yidhaha mantu waa min alfaadi alcumuume, marka lafdigeeda la tixgeliyana damiir mufradaa loo celinayaa, fa huwa almuhtadi. Marka xagga macnaha jamaca loo celiyana, marka xagga macnaha la ictibaariyo oo jamaca ama caamana, waxaa loo celinayaa jamac, sida ismu ishaaraha jamacee fa ulaa'ika, fa huwa lama odhane, fa ulaa'ik fadalika lama odhan. Marka man axadka yahdi illaahu alla uu hanuuniyo fa huwa isaga ayaa ah almuhtadi ka hanuunsan. Marka waa biictibaari lafdi man oo ifraadkaa la eegay. Waman axadka yudlil alla uu halleeyana ama cidda uu halleeyana fa ulaa'ika kuwaasi hum iyagunbaa ah alkhaasiruun kuwa khasaaray fiyo aakhiraba. Marka waxa weeyaan waxaa la eegay waa biictibaari almacnaa, xagga cumuumka macnaha oo jamac ku dhacaya. Aayaddan waxa weeyaan ama labadan aayadood ama dhowrkan aayadood ee u dambeeya ee watlu calayhim ka soo bilow, waciid iyo goodi adag baa ku sugan. Waciidkaa iyo goodigaa adag culimmadu waa inay milicsadaan oo mar walba ay u muuqato, waayo waxa hubaala culimmadu labay u dhaxeeyaan inay noqdaan acla alciliyiin, darajo la gaadho ta u sarraysa oo malaa'igta lala xidhiidhiyey. Shahida allahu annahu laa ilaaha ilaa hu waalmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqist laa ilaaha ilaa huwa alcasiizu alxakiim. Darajada acla alciliyiin inay gaadhaan waa kolka ay cilmigan alla uu siiyey si dhaba kolkay ugu dhaqmaan, waa acla alciliyiin. Iyo inay hoos ugu soo dhaadhacaan asfala saafiliin, darajo aadamigu gaadho ta ugu hoosayse ugu liidata, waa haddii cilmigii rabbi ugu deeqay ay si dhaba ugu dhaqmi waayaan oo kolba siday doonaan u duwaan oo hawadooda waafajiyaan. Xaqiiqatan waxaa inoogu filan inaynu dareenno derajada hoosayse asfala saafiliin. Ninkii culimada ahaa ee hadduu cilmiga ku dhaqmo la yidhi waa maca almalaa'ika, malaa'igta saruu la macyahay, acla alciliyiin.
Ayaa kolkuu ku dhaqmi waayey waxaa la yidhi famathaluhu kamathali lkalb. Intay isku jiraan malag iyo ay. Aygu waa akhasu lxayawaanaat, waa yacni xayawaanka iyo noolaha ka ugu liita ee dadku ay iska eryaan ee najaasta ah weeyi. Kaasuu la macyuhuu la mid yahay ninka caalimka ee cilmigiisa ku camalfali waaye. Aayaddii kale waxay ahayd mathalu aladiina xumiluu tawraata uma lam yaxmiluuha kamathali lximaari yaxmilu asfaara bi'sa mathalu lqowmi aladiina kadabuu biaayaati illah wallahu laa yahdi alqowma aldaalimiin. Aayaddaa kalena ee suuratu ljumuca maxaa lagu shabahay kuwa cilmigooda aan ku camal falin? Waa kuwa towraaddii la amray inay ku toosnaadaan ka baydhay ee ku toosnaan waayey. Waxaa lagu shabahay sida dameer kutub sida. Waxaa dameerka loogu shabahay dee dameerku waxa saaran isaga waxba ka dheefi maayo. Kutub haddii la saaro iyo dhagaxaan haddii la saaro waa isugu mid oo uma kala socno dameerka. Haddaba dameer kutub la saaray waxa la mid ah ninka cilmiguu xambaarsanaa waxba ka dheefi waaye ku dhaqmi waaye, waa dameer kutub sida. Waxa ay carabka laalaadiye la mid ah ninka cilmigii alla uu siiyey ku dhaqmi waayey ee siduu doono ka yeelay, waa aygaa carabka laalaadiyey. Timacadda waa kii lahaa, Ilaahay ha u naxariisto, naxariis janna Allah ka waraabiye, caynaan fardood laguma karo caalimta uu yidhi. Kol hadduu caalimku daba jeediyo oo loox tuuro wax lagu karayaa ma jiro. Iminka waxaa la yidhi ayga markii la shabahayey labada xaaladoodba waa lagu shabahay oo ay haddaad erido carabkuunbuu laalaadinaya, haddaad iska badaysana carabkuunbuu laalaadinaya, labada xaaladoodba. Waxaa la yidhi noolaha iyo xayawaanaadka kale waxaa lagu yaqaanaa waxay dee hiinraagayaan ama carabka laalaadinayaan ama daalku uu ka daahirayaa dee kolka la dhibo ama la eriyo ama wax lagu dhuftay cararaan, marka kale waa iska nafis. Laakiin ay haddaad eriyato ood weerarto iyo hadduu geedkaa fadhiyo labadaba waa u carab laalaadino. Waxaa la yidhi macnuhu waxa weeye huwa daallun wucida aw turik, waa uun qof hallaabay caalimkaa loox tuuray haddii la waaniyo iyo haddaan la waaninba. Waa idinka arkay wadaad loox tuuray iyo wadaad loox tuurtay haddaa istaa wax u sheeg muranka uu kaa horkeenayo ma qancin kartid, waayo aayaddiiba adoon akhriyin isagaa akhriyaya, markaasuu odhanaya in Allaha ghafuuru raxiim. Laakiin miskiinka caamigii haddaa taa war Ilaahay ka baq, haya buu odhanaya, hadal kugu celin maayo. Halkan waxaa kaloo muhima in laysdultaagoo la dareemo waxyaabaha ugu badan ee lagu loox tuuro ayaa laynoo tilmaamo laba arrimood ah. Hadda waxaanad ogaataan waaqiceenna haddaa u fiirsataan waa un labada shay ee ugu badan ee lagu loox tuuray qof diin bartay laga yaabo inay u sababtay inuu diintii dib uga noqdo. Waa maxay labada arrimood? Walaakinahu akhlada ila alardi watabaca hawaahu. Waa adduunyo iyo hawaraac. Ta hore waa adduunyo, wadaad loox tuuray ama mansib iyo madaxtinimuunbuu tixgelinayaa uu eegay, ama maal iyo xoole iyo adduun. Yacni waa labada ugu daran arrimaha adduunyada, madaxtinimo ama maal. Walaakinahu akhlada ila alard, waa nin adduunyo diintiisii dhaafsadoo ka doortay. Ta kale watabaca hawaahu, inuu hawaraac noqdo aanu doonayn shariicada si dhaba inuu ugu dhaqmee. Shariicada wuxuu rabaa sida shaar isagu uu tolanayo, kolba waxa uu doonana diin buu ka dhigaya, waxa uu diidana diin la'aan. Dee diin la'aanta iyo diintuna kuma salaysna adiga doonitaankaaga, kumana salaysna dadka rabitaankooda. Had iyo jeerna waxa yacni muhiima in la kala saaro hawada iyo hanuunka. Hawadu waa kolba sidaad adigu doonayso, laakiin hanuunku isma bedelo, hanuunku meelunbuu taagan yahay. Marka adigu ama hanuunkaa ku hagaag oo raac, ama hawa raac noqoo sidii dabeel xagaaga maalinba dhinac ka kaalay. Yacni dadka isbedbedela ee maalinba yacni midab iyo muuqaal kuula imanaya, waxaad garanaysaa wuxuu wadaa inaanay diin ahayn, waayo diinta Ilaahay ma isbedesho. Iyaaka watalawun fa ina diin Allaahi waaxid. Kolba midab ha la iman, diinta Ilaahay waa mid, isma bedbedesho oo ma doorsoonto. Calaa kulli xaal, labadaa arrimood ka digtoonow oo diintaada ha ku seegi. Madaxtinimo diintaada ha ku seegi. Oo adoo kursiga hoos u eegaya waxaad 50 sannadood ama 60 sannadood ku baaqasay, maalintaad kursiga timaada ha iloobin. Waayo arrintaasi waxay xujo ku tahay wadaad kastoo siyaasadda gala. Waxyaabahan ku nacay wadaad siyaasad gala miyaad garanaysaan? 40 sannadood wuxuu ku baaqayey, maalintuu kursiga fadhiistaa ugu dambaynaysa. Noocuu doonaha noqdo, salafi iyo khalafi, Kol hadduu siyaasad galo, waxaad arkaysaa ninkiiba kii aad taqaanay ma aha. War diintu tii miyaanay ahayn soodii ku baaqayey, ha laysku xukumo, ha lagu toosnaado, xaggay martay? May kursigan uu hoos u eegaya, hadda daa'imina maayo, duca qaba unbaa la odhanaya. Markaasaa laga yaaba adduun iyo aakhiraba inuu khasaaro. Idan horta waxa siyaasadda la yidhaahdaa dadka diinta way seejisaa, laakiin ninka muwafaqee Ilaahay khayr la damcuu la doonay, kursigu waa fidno badan yahe, marka horeba wuu isaga fogaanayaa. Oo dadkii wanaagsanaaye hore salaadiinta iyo kuraasidooda iyo dan iyo muraadkamay geli jirin, waayo dadka diintan haddii lagu dhaqoy ku toosnaadaan, madaxda siyaasaddu dadkanay ka soo baxayaan. Laakiin haddii lagugu imtixaamo, ilan waaba lagu imtixaami karaaye, oo kursigii aad ku fadhiisato, dee Ilaahay kaga baq, ila diintu waa diintii uun. Waxaad shalay noo sheegayseed lahayd war ha lagu dhaqmo, haddaad adigu ku dhaqmi weydo kolkaad ku fadhiisato, berri toole kolkaad ka tagto maxaad ii sheegi? Waxa weeyaan kursiga ama ka joog, ama markaad gaadho wixii Ilaahay ku baray ee taqaanay si dhaba ugu dhaqan, dadkana ugu dhaq. Haddaad awoodi kari weydo iska dhig, oo waxaad tidhahdaa ku dambaabi maaye, ciddee dambaabase u dhiibta. Waayo dee bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira, naftaada wixii hagaajinaya adaa og, walaa tasiru waasiratun wisra ukhraa. Arrintaa waxaan ugu dheeraaday waa xaqiiqo dhaboo jirta. Waxaan garanayaa dowladdii madaxweyne Riyaale xafidahullah, Allaha ilaaliye, ayaa way fogeyd. Waxaanu maalin kulannay wasiir wasiiradii ka mida dowladdii Riyaale oo wakhti hore. Maalintaa waxaan wada soconnay Sheekh Barbaraawi xafidahullah iyo Sheekh Jaamac Rooble, maanta wuu inaga hooseeya, Allah u naxariisto. Ninkaasi wuxuu nagu yidhi hadal waaqica ka muuqdo dhaba, rag badan oo wadaadaana waanu sheega. Waxaan kuhi war Ilaahay kaga baqa, waa laydinka dayrinaya diintiiniye. Ninkaa wasiirkii wuxuu yidhi dadkii soo galay siyaasadda waxa uun ugu daran dadkii itijaaha dacwada iyo saxwada iyo baraaruga soo maray unbaa ugu daran. Oo maxaa ku dhacay? Wuxuu yidhi siday isku lahaayeen yaan lagaa garan ayay dadkii caamadiiba dhaafeen, dhinaca kale u dhaafeen. Wallahi inaan wax kale nagu odhan, waa cahdigii Riyaale. Dee markaa wadaadka maanta horta wuu imtixaamay, ka wax dhigaya iyo ka wax maamulaya iyo ka kursiga, horta wadaadoo dhami wuu imtixaamay. Laakiin dee Ilaahay waa inuu wadaadku ka boqo, oo hadduu wax dhigayana Alla uu kaga boqo, oo waxa uu dhigaya uu ku dhaqmo. Hadduu kursi ku fadhiyana Alla uu kaga boqo, oo halka uu ku fadhiyo inta awooddiisa dadka uu ku dhaqo shareecada. Waayo waxaad weligaaba ku baaqasay maantaa taagantahay dee halkii lagu dhaqi lahaa. Wallaahi waa iga naseexo, ninna gaar uma jeedo. Weliba anigaa idiin sheegay arrintaa wadaad oo dhammi tawajuhuu doono iyo xarakaduu doono iyo cidduu doonaha ka tirsanaado, arrintaa anuu cid ku kala baydho oo ku kala duwan oon kala rajaxa ma arag. Kii aad istidhaahdaba maanta waxbuu bedelayaa, markuu fadhiisto kii maaha taqaani, markaasuu isbedelayaa. Marka aniga waa iga nasiixa lilaah, cid gaarana ka hadli maayo, waa caam. Waxaan leeyahay wadaadow, waad ku imtixaaman tahay kursiga, ee ama ka kac ama wixii Alla ku baray ka muuji. Haddaad labadaa mid yeeli weydo dee waad xujaysantahay. Wa hada baynaka wa bayna Allah, waqad nasaxtuka lilah, waxba kaa dooni maayo, Ilaahay dartii baan kuula taliyey. Marka walaakinahu akhlada ila alardi watabaca hawaahu, halkaas waxa weeyi waa labada arrimood ee inta badan looxtuurka iyo inxiraafka keena. Bal adigu eeg nin culimo ah oo macal malaa'ika ahaa inuu usoo dhaadhaco famathaluhu kamathali lkalb, ama uu usoo dhaadhaco kamathali lximaari. Waxaa la yidhaha ximaarkana waxaa lagu tilmaamaa ablad lxayawaanaat, xayawaanaadka ka u liita, yacni xagga fahamka iyo garashada, ilaa xataa xayawaankaa kala garasho roon, waa ablad lxayawaanaat. Marka dee waxa weeyaan ninkii halkaa taagnaa samaawaadka inuu dhulka ku soo dhaco ay iyo dameer uu la mid noqdo, waxaad dareemaysaa waxa uu falay ama sameeyey wax culus oo weyn inuu yahay. Marka waynu wada imtixaamanahe, imtixaanka Allah inoo sahlo, kuwii guulaysta een guuldarraysan kulligeenba Allah inaga yeelo. Min fawaa'id alaayaat, aayaadka fawaa'idkooda waxaa ka mid ah Almaqsuudu min inzaali alkutub asamaawiya alcamalu bimuqtadaaha laa tilaawatuha billisaani wa tartiiluha faqat. Waxaa looga jeedaa kutubta samaawiga ee Rabbi uu soo dejiyey waa in lagu dhaqmo kutubtu waxa ay keensanayso. Maaha carabkuun in laga akhriyo oo la qurxiyo, oo qur'aanka in tajwiidun lagu akhriyo, xuruuftiisa la wanaajiyo waa sax. Waxaase ka sii muhiimsan oo ka sii mudan xuduuddiisa in la toosiyo, wuxuu kuu tilmaamana lagu toosnaado. Haddii kale cod wanaagsan xujun buu kugu yaho, waa lagugu cadaabaya, waxba kuu tari maayo. Fa ina dalika nabdun laha, waayo haddii carabka un laga akhriyo oo qalbiga laga akhrin waayo oo xubnaha lagaga dhaqmi waayo, waa tuuris la tuuray bay ka dhigantoon lagu toosnaan. Waxaa fawaa'idka ka mid ah ana Allaha khalaqa fi linsaani min waqti takwiinihi idraaku adilati alwaxdaaniya. Ilaahay insaanka wuxuu aadamaha ku abuuray marka u horreysee uu abuurayo laga bilaabo inuu haleeluu garan karo adilada tusinaysa waaxidnimadiisa iyo kelinimadiisa iyo rububiyada Rabbi. Faida kaanat fidratuhu saliima walam yadkhul calayha maa yufsiduha, marka uu ay ahaato fidradii Ilaahay ku beeray mid nabad bad qabta oon la bedelin oo wax fasahaadiyaa bannaanka aanu uga iman, adraka hadihi aladila wa camila bimuqtadaaha, adiladaa waa garanayaa, waxaanu ku dhaqmayaa waxay keensanayso. Macnaha faa'iidada macnaheedu waxa weeye, Aadam iyo insaan oo dhan marka hore Ilaahay wuxuu ku beeray waxa weeyaan islaamnimo iyo waxdaaniyo iyo adilada tawxiidka inuu gartaa Alla ku beeray. Fidradiisa saasaa ku beeran, fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha laa tabdiila likhalqi illah. Nabiguna sala Allahu alayh wasalam waa ku yidhi: kullu mawluudin yuuladu cala alfitra faabawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisanih. Ku kastoo la dhalo diin jacayl iyo islaamnimaa lagu dhalaa. Labada waalid unba ama yahuudi ka dhiga ama nasraani ka dhiga ama dabcaabud ka dhiga. Lama odhan aw yumaslimaanihi ama muslim ka dhiga, waayo muslimku ka dhigid uma baahne, wuu ku dhashay, ee ama waa loo daynaya ama waa laga duwayaa. Marka waxa uu yidhi haddii fidradiisu ay bad qabto oo wax beddelaa aanay u iman, sidaasunbuu ku weynaanaya oo ku korayaa inuu tawxiidkaa ku toosnaado. Marka ina Aadam haddaan shayaadiinuljinni walinsi ka leexin diinta, diin jacaylka wuu ku soo dhalanaya, waanu ku dhaqmayaa. Laakiin kolka weynaado ayaa ama laga duwayaa ama loo daynayaa wixii uu ku dhashay. Fi laayaati cibratun lilmuwafaqiina lilcamali biaayaati alqur'aan. Aayaadkan waxaa ku sugan cibro qaadasho, waxaanay ugu sugan tahay kuwa la waafajiyey qur-aanka inay ku dhaqmaan bay cibro iyo cashar ugu sugan yihiin. Liyaclamuu fadla Allaahi calayhim fii tawfiiqihim lilcamali biha, si ay u ogaadaan deeqda Ilaahay korkooda ku galladaystay kolkuu waafajiyey inay diintii Ilaahay ku dhaqmaan. Waayo xooggaaga iyo xeeladaada maahe, waa waafajin Rabbi. Litaskuwa nufuusuhum, si nafahoodu ay u daahir noqoto ayaa diinta Rabbi u waafajiyey iyo daacada inay ku dadaalaan. Waxaa kaloo aayaadka ka mid ah, fi laayaati talqiinu lilmuslimiin liltawajuhi ila Allahi tacaala bialabi alhidaayati minhu waalcisma min masaaliqi adalaal. Aayaadka waxaa ku sugan in loo laqimayo muslimiinta si ay ugu jeedsadaan xagga Rabbi, iyagoo hanuunka Rabbi ka doonaya kana magan gelaya in Ilaahay halleeyo oo hallowgana Ilaahay weydiisanaya inuu Rabbi baadida ka badbaadiyo, hanuunka inuu ku hagaajiyana iyagoo Ilaahooda weydiisanaya ayaa loo laqimaya. Waayo tawfiiqdu waa biyadi illaah oo dee man yahdi illaahu fa huwa almuhtadi waman yudlil fa ulaa'ika hum alkhaasiruun. Markaa habowgiiyo hanuunkuba waa biyadi illaah. Sidaa darteed baynu ragcad walba faral iyo sunnaba u leenahay ihdina siraata almustaqiim. Wallahu aclam.